Habadaa korkay ka ridaayeen, hooyana ma i idraamin, wax i idraameen dhulkan yaal korkay ay habada ku shubayeen. Daran waa bajareeyi gacmee ila arkan waa jaray hayaan, ilaa arkaas waa ilaa arkan waa jaray hayaan. Koob shay ma qabsi kari, galaas biyo ma qabsi kari, afkaa lay saaraa.
Muuqaalkani waa muuqaal aad u naxdin badan oo maalmihii lasoo dhaafay iyo weliba isbuucyadii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada. Muuqaalkani ayaa ku saabsanaa hooyo Soomaaliyeed oo aad aad uga naxaysid. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku saabsan yahay waxa ay kala kulantay isgoyska Fagax oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa badi ahaanba dadka hooyooyinka ka naxa iyo sidoo kale dadka jidhkooda damqada ay aada uga naxeen. Haddaba daawad, inta muuqaalkani aynaan u gudagelin, waxaanu kaa codsanaa hadday tahay booqashadii kugu horreysay aad kanaalka soo booqato inaad subscribe noo saarto, sidoo kalena aad gambaleelka furato siduu muuqaal kasta oo aan halkan usoo gelina uu kuu soo gaadho. Muuqaalkana inaad noo like garayso, waayo like-tu waxay naga saacidaysaa inuu muuqaalkeenu meel sare gaadho. Waxaa maalmii lasoo dhaafay aad baraha bulshada looga hadlayay hooyadan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Abayta Cabdi Cali, iyadoona si dheer uga waramaysa wixii ka qabsaday isgoyska.
Lamada dhinacba habada laisku ridow gali. Dareenku cabsadi, maxaa baarkan ku gurti ina afrigooti waa aragtay ba kaamarada ka aragtay. Jilbaha wax ii garin iyo gacmaha waa jareen, cabsada waaye, waa nahay. Jareeska yoonkii oo habadaha aan bilawday. Hadda waa kasada jarayaan, koob shay ma qabsi kari, galaas biyo ma qabsi kari, afkaa lay saaraa, shay afkaa lay saaraa. Alxamdulillah, iska roona.
Adiga maxay qaban jirtay halkaas?
Jalaatan gadi jiri, jalaatan hadda awood uma hayo.
Halkee gadi jirtay?
Isgoyska Fagax, isgoyska Fagaxan guday.
Banaanbaxayaasha ma kamid yahay adiga?
Aan lahay Allah banaan bax ma kamid mana banaan bax ma u bixin, danteen baxay, dandan dhibkaana yimid banaan bax maa qoort ii geli.
Lacag la soo qaatay.
Aan lahay Allah, 1000 shilin bakti iga taa, 1000 shilin islaameed ma arkin, ma arkin 1000 shilin islaameed mayaha nabaan balayaha nabta.
Hooyo Abayta Cabdi Cali waxa ay diraysaa fariin ku socota mucaarad iyo muxaafidba, waxayna ay leedahay: hooyo, xabadda naga daaya.
Waxaan rabnaa nabad iyo caafimaad rabnaa. Qoryaalka inay iska dhigaan, dagaal iska dhigaan, nabad ay qaataanaan rabnaa. Intii qori wadato oo dhibka wadado inay nabad qaataanaan rabnaa. Dhibka dhan inay iska dhaafaan oo xabad iska dhigaan, qori iska dhigaan, caafimaad Ilaahayna siiyo, nabad aan qaadana. Dagaalka najo sacabka dhanaa dan oogu jirto macala maatada, haa, maatada, masaakiinta, ilmaha, naagaha dan oogu jirto. Qori faa'iidi male, xabadna faa'iidi male. Dagaal wiilaa ku dhimay, meel wiil ma ku dhashto. Nabadaan rabnaa maahan, dhib ma rabna.
Hooyadan u dhiban siyaasadaha isdiidan ee ka jira dalka waxay noo soo dhiibtay codsi, codsigaasi oo ah in la garab istaago kuna darso daawade, waxaana ahayd qofka keliya ee qoyskani u dhaqaaqayay isna u shaqaynayay.
Ma meesh ma ka cabsahaa yoonkii dagaalka ilaa arkan gurigana iska jooga, meeshan ma aadi kari, waa ka cabsahaa. Inaa lay caabiyo Soomaalida, inay caawiyaan kuwii korkay ku dagaaltameen, kuwii dibid iyo banaanka jiraan inay caawiyaan rabaa. Haa, dibid iyo banaanka inaa lay caawiyaan rabaa. Ma aadi kari, nafa i hayso, waa cabsahaa. Guriga iska jooga sidii yoonka ilaa ark. Duqdan waa hayaa, hooyo waay, gabar iyo dhan anay qabtaa.
Hooyo Abaati Cabdi Cali ayaa hadda waxay inooga baahan tahay keliya ah in aanu si dhaba u garab istaagno, maadaama ay markaasi soo wajahday shaqa la'aan iyo caafimaad darro ka soo wajahday israsaasiintii Fagax ka dhacday.
Nambarkay waxaa waaye 08576105. 08 waaye nambarkay, 08 waaye 576105.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeeni aan kaga hadlaynay hooyada Soomaaliyeed ee dhiban kuna dhiban dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan xiga, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum. Balse daawadayaal, waxaan kula sii dardaarmayaa amase idiin sheegayaa inaanu kanaalka magaca ka bedelay, isagoona markii hore aad ku barateen Shar TV, balse haatan aanu la baxnay Ansixinta Wararka. Waayo daawadayaal, magacan markaanu meelo badan ka eegnay waxa uu noqday midka ku habboon channelka misna kusoo bixi kara.